Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan. Wararkeena galabnimo waxaa ka mid a xalay magaalada Hargeysa dab ayaa xoogan baa ka kacay, dhaqaalihii shacabka dhana meesha wuu ku burburay, dhibaato iyo masiibo fara badan baa taa lagu tilmaami karaa. Waxaan arkaynay xalay in shacabka iyo dowladda oo iskaalmaysanaya kuwa dabdamiska inay isku dayeen dabka inay xakameeyaan, hase ahaatee ay ku guul daraystaan inay xalaynimaba joojiyaan. Wararkeena kale oo dheeraadka waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa telefoonka kula soo hadlay Mudane Muuse Biixi, kaas oo arinta iyo murugada la qaybsaday waxa ku habsaday caasimadda magaalada Hargeyso. Warkeena waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkay Nasri oo isha ku hayay.
Mahadow, meesha masiibaa ka dhacday sidaad arkaysa xalayto. Gurmadku aad buu u socday sida maayarka uu sheegahayay ama shacabka reer Somaliland oo dhan way soo baxeen. Dabku wuxuu ahaa dab masiibo ah oo laga yaabay oo la garan waayay meeluu ka kacay oo saameeyey suuqii dhannaa ee magaalada Hargeysa. Suuqaas sida la sheegay waa suuq intuu la egyahay haddaad aragta baaxaddiisa aad yaabi, dhaqaalo badan baa yaallay, dad masaakiina, dad hanti leh ay ku wada noolaayeen. Midda kale dabdemiskii waxba wuu ka qaban waayey. Sida hadda la sheego kale waxaa u soo gurmaday Kililka Shanaad oo ayaguna gurmad deg dega la soo gaadhay. Wixii saasaa mahado waa la xakameyn waayey, hantidu way burburtay, dadku aad iyo aad bay u murugaysan yihiin. Meelo badan baa laga soo wacay sida aad sheegtoo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa asagana khadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo la qaybsaday murugada iyo dhibka ka jira. Ilaa iyo hadda kolley waa la damiyey, laakiin wax hantiya oo badbaaday meesha ma jira, mahadow.
Nasriyow, shacab fara badan oo ku nool magaalada Hargeysa oo ilaa 2 milyan iyo ka sii badan lagu tilmaami karo ayaa waxaa la sheegahayaa nus milyan haddayn dhannayn ama ayn ka badnayn dad meelahaas ayaa maanta waxay shalay taajiriin ahaa, caawana dadkii waa qaxooti, hantidoodii way basbeeshay. Marka hore dabku wuxuu ka bilowday suuqa Bacadlaha ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee laga dukaamaysto. Kadib dabkii wuu faafay, wuu sii gudbay bakhaaradu, marka dambe kaydku u gudbay, kadibna guryaha ee dabaqyada ilaa laba biyaana isagoo qabsada arkaysay magaaladii. Marka aad fiiriso sawiradeeda iyo muuqaalkeeda waxaad moodaa Ukraine ee dagaalka uu Ruush ku qaaday iyo Syria camal yay u ekaatay. Dadkaas masiibo ayaa rabaaniya ku habsatay. Waxaan ooga tacsiyeynaa ama murugta la qaybsanaa dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed iyo dhibaatada soo gaadhay. Maxaad kula talin lahayd maamulka Somaliland? Arrintan hadda maanta way dhacday, inayn dib dambe u soo noqonin. Hadday soo noqotona guryuhu hadday wada dhagax ahaan lahaayeen dabku saas muus ahaadeen. Marka hore jiingad buu ka kacay, jiingadii iyo dharkii iyo sonkortii iyo shidaalkii wixii dhan markay isqabsan cirka ay tageen yuu baasi noqday, guryaha dheerna yuu laacay dabku. Maxaad kula talin lahayd adigu dabkan tan way dhacday, dib dambe sidii looga gaashaaman lahaa?
Horta mahdow, dhib waxaa jira sideedaba Soomaalida haysto oo maaragtay hadda waxaa lagu leeyahay dabdamiskii meeluu soo mari waayey, dadkii baa soo kacay oo magaalada soo wada galay. Hadda nin walba alaabtiisa abaasid buu lahaa. Haddana sidaad aragtayba Soomaalidu markay suuq ama meel ay degayso waddo ma sameeyaan. Wixii isku raran ahaan bahayd, isku rarantii iyo wixii baa isdhex galay, meel dabdamiskii uu maru waayey dadkii oo haddana siduu hadda maayarka uu sheegahayey dadkii meel aan ka maraan weyne buu yidhi oo wax badan haddii la badbaadin lahaa koleeto waxaasaa galay. Midda kale dabkan waaba la garanaya wuxuu ka kacay, waa masiibo. Wax ololahayeen baa guryaha saa u geli baa lay, guryo dabaq oo dhagax baa ololahayay. Marka waa masiibo rabaaniya. Midda kale dowladdu way tabarteedu way dadaashay, laakiin tabar badan ma jirto. Hadda madaxweynuhu wuu tegay Muuse Biixi Cabdi, sida hadda guddoomiyaha mucaaradka Faysal Cali waxaan arkay cambaareynaya oo le madaxweynuhu ma ahayn. Madaxweynuhu sidaa ogeedba wuxuu ku deeqay 1 million, $1 milyan. Wuxuu yidhi maanta $1 milyan inuu ku deeqo madaxweyne ma ahayn, guddi inuu u saaray ahayd, dhaqaale intaa ka badan la bixiyo oo intaas saddex guddi la saaro, la qiimeeyo wax meesha ka dhacay ayay ahayd buu yidhi. Marka kulley hadde waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiya dadkan.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu madaxda ka yahay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya labaduba way soo hadleen. Dowlad deegaanka waxaa la sheegahayaa inuu afar gaadhi oo dabdamisa iyo booyada intuba ugu deeqay ciidamo ay meesha ay imaadeen, laakiinse hadda wax hadaloo kale oo weyn weli kama imaanin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way la soo xidhiidhay. Maxaad qiyaasaysaa inay dadkan ma inay dhaqaalo lagu taageero ay hadda u baahan yihiin oo guryihii dib loogu dhiso? Bal arrintan inoo
Horta kolley mahdow, saad ogtahay Soomaalidu waa dad iscaawiya, aada iskugu naxariista, isku soo gurmada. Kolley waan filahayaa baahidii baa la dabooli karaa ma dhahaye, laakiin waxaan aaminsanahay sida aan Soomaali ku aqaano in laisku soo gurman doono, dadka hanti loo samayn doono. Midda kale dhibkeeda waxaa waaye meesha in la dhiso iyo in dadkii waxay wax ku dhigtaan la siiyo, labadaaba way noqon kartaa. Marka sidaan aaminsanahay meelo badan oo adduunka hadda koleyto waxaan arkaya qoraal ay soo gelinayaan oo leeyihiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska koleyto usoo tacsiyay dadkaas. Marka kolley hay-adaha iyo Soomaalidu hadday isku tashadaan waxbaa laga qaban karaa arrintan.
Arrintaas gurmud fara badan ayay u baahan tahay in ay beesha caalamka ay lafteeda ilgooniya ay ku dhowrto oo dadkaas shacabka ee masiibada ku habsatay loo soo gurmado. Arrintaa dadkan walaalaheena shacabka ku dhacday iyo dhibaatadii masiibada soo gaadhayna murugada ayaan la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meeshii uu ka baxay inuu wax bedelkiisii ka wanaagsan usoo geliyo. Warkeeni galabnimo halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.